Aboowe Cadde, mahadsanid. Aniga kaa daran. Aad ayaan kuu jeclahay anigaba, aboowe. Madaxdeyda ayaa tahay sida Xasan Sheekh oo kale. Waxaan kuu jeclahay sida Soomaaliya ay Somaliland u jeceshahay oo kale. Waxaana kuugu niyad weynahay sida Soomaalida ay midnimada ugu niyad weyn yihiin oo kale. Waan kugu ducaystaa mar walba inuu Alle ii kaa sahlo sida Soomaalida ay nabadda ugu ducaystaan oo kale. Waana kugu rajo weynahay in maalin aan si buuxda kuu helayo sida ay Soomaalidaba ugu rajo weyn yihiin in maalin uun ay cadaalad buuxda helaan. Waxaad degan tahay wadnahayga, xarunta iyo caasimadda nafteyda. Aad ayaan kuu jeclahay. Kugu noqon maayo mid gurigaaga gubta sida Al-Shabaab oo kale. Kugu noqon maayo isla wareegta boorso, laabtoob iyo moobeel weyn bes wadata sida wasiirada dowladda oo kale. Kugu noqon maayo mid ballanta iyo dhaarta ee maanta kuu marto beri kaaga baxayso sida baarlamaanka oo kale. Kugu noqon maayo mid amarkaaga mar walba ka hor imaata sida maamul goboleedyada oo kale. Kuguna noqon maayo mid khasaarahaaga faa'iido ka raadisa sida odayaal dhaqameedyada oo kale. Aad ayaan kuu jeclahay. Ha iga dhigin mid dhaqaale iyo daryeel la'aan ah sida ciidamada Soomaaliyeed oo kale. Hana iga jeclaan oo ha iga sarraysiin oo ha iga hormarin gabdho ajaaniib ah sida AMISOM oo kale. Aad ayaan kuu jeclahay. Jaceylkeedna ha noqdo mid baaxad weyn sida badweynta Hindiya oo kale. Ha noqdo mid macruuf ah sida badda cas oo kale. Jaceylkeena ha faafo oo magaaladeena keliya ha ku koobin sida dowladda Soomaaliya ay hal magaalo bes ugu kooban tahay. Aad ayaan kuu jeclahay. Allahana siiyo guri nabad ah sida Jabuuti oo kale. Allahana siiyo awlaad u fara badan sida Shiinaha oo kale, u baarisan sida Soomaalida, u xifaaltan badan sida Maraykanka, u waxbarasho badan sida Jabaanka, u shaqeyn badan sida Afrikaanka, u dagaal neceb sida Jarmalka, u gobonimo badan sida Carabta, u daris xishmeyn badan sida Yurubiyaanka, una danqasho iyo diirnax badan sida Turkida. Aad ayaan kuu jeclahay. Yaanan ku weynin sida Soomaaliya ee nabadda waqti dheer u weysaneyd. Yaanan ku tabin sida Soomaalida cadaalad ilaa iyo hadda u tabsan yihiin. Waan kugu faanaa sida Soomaalida ay SYL ugu faanto. Waana ku ammaani doonaa weligay sida sayidka loo ammaano oo kale ka daran, waayo aad ayaan kuu jeclahay. Aad iyo aad waan ku jeclahay.